Isaga oo PhD qaatay oo shaqo ku helay buu takhasuskiisii bedelay. Marka markuu ka sheekeynay wuxuu idhahdaa, dhibta ugu weyne aniga inaan kuliyad qaldan qaato keentay waxay ahayd qoyskayga. Hooyadii baa aad ula jeclaatay inay laba option bay siisay buu yidhi, inaan dhakhtarnimo qaato. Weliba dhakhtarnimadaasa marka hore optionka koowaad ay ka dhigtay.
12 sanaad soo dhiganaysay dugsi hoose, dhexe, sare, waa soo dhammaysay. Waxaad doonaysaa inaad jaamacadda gashid. Waxaan odhan lahaa anigu, si aad ku ogaatid takhasuskaagii waxaad ku fiican tahay, markaaba ha gelin jaamacad.
Waxaan kusoo koobaynaa saddex qodob oo ugu muhiimsan. Ardaygu marka uu kuliyad dooranayo, saddex qodob waa inuu eego.
Halkani waa Meehaal Podcast, waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Bilaal Mustafe.
Wakhtiga jaamacadda la gelayo su-aalo fara badan ayaa la isweydiiyaa: maxaan jaamacadda u galnaa? Sideen u dooranaa takhasuska aanu dooranayno? Amaba waxaa dhacda marar badan in jaamacadda markaad ka baxdid kadib abad ogaatid takhasuskan aad qaadatay muu ahayn midkii aad u baahnayd inaad qaadato, waa takhasus aanan ku anfacayn noloshaada inta ka hadhay. Maad khasaartay? Maxaa xala? Haddaba intaasi taynan kugu dhicin ka hor waa inaad isweydiisaa: sideen ku dooran karaa takhasuskayga? Su-aalaha iyo su-aalo ka badan oo mawduuca ku saabsan waxaa inooga jawaabi doonaa Khaalid Cabdiraxmaan Mahad oo ku magac dheer Khaalid Sancaani, ku jiray waxbarashada 10kii sane ee ugu dambeeyey, sida dhigista jaamacadaha iyo dugsiyada sare, sidoo kale kasoo shaqeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey hay-adaha samafalka. Khaalid, kusoo dhawow Meehaal Podcast.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Khaalid, magac baad caan ku tahay.
Aad iyo aad.
Khaalid Sancaani.
Yaraantii magacaasi soo raacay, Khaalid Sancaani baa la idhahdaa.
Aad iyo aad. Kusoo dhawow Meehaal Podcast.
Aad baad mahadsan tahay, waa ku dhowahay Meehaal Broadcast. Waad mahadsan tahay Bilaal iyo kooxda Meehaal.
Khaalid, waxaanu u fadhinaa maanta si aynu u ogaano qofku markuu takhasus dooranayo muxuu ku doortaa ama siduu u doortaa. Haddaba si aynu u fahanno jaamacadda dhigashadeeda qiimo intee leeg ama faa'iide intee leeg ayay leedahay ayaa isweydiin leh. Waxaad noo tilmaamtaa qiimaha ay leedahay in qofku jaamacad galo.
Waa arrin wanaagsan, aad baad mahadsan tahay Bilaal. Waxbarashadu sideedaba waxay leedahay heerar kala duwan: dugsi hoose, dhexe, sare iyo jaamacad. Waayadii u dambeysana dalkeena waxaa aada ugu soo badanayay marxaladda ugu hooseysa oo ah barbaarinta. Ardaygu markuu dugsi sare ka baxo jaamacad buu tagaa. Hadda in jaamacad la galaa sidii hore muhiim uma sii ahaa. Waagii hore jaamacadda aqoonta taalla meel kale lagama heli jirin. Laakiin imika meelo kale oo ka sokeeya jaamacadda ayaa laga heli karaa aqoon badan oo jaamacadda laga heli jiray. Iyadoo taasi jirto, haddana weli doorkii jaamacadda meesha kama maqnaa. Jaamacaddu muhiimad bay leedahay. Waxaan kusoo koobi karnaa saddex qodob muhiimadda jaamacaddu leedahay ama faa'iidada uu ardaygu ka heli karo inuu jaamacad aado. Qodobka koobaad weeyaane, wuxuu ka helayaa knowledge ama wuxuu ka helayaa aqoon, wuxuu ka helayaa skills ama xirfado. Sidoo kale wuxuu ka helayaa qodob aad u muhiim oo la yidhaahdo communication. Communicationka waa xidhiidh inuu qofku yeesho. Markuu jaamacaddii galo, kuliyad doorto, wuxuu baranayaa arday kuliyaddiisa, arday aynigiisa oo kuliyaddiisaas baranaysa. Wuxuu baranayaa macallimiin ku takhasustay oo kaga horreysay kuliyadda, sidoo kale dafcado ka horreeyay oo baxay iyo suuqii shaqada ee kuliyadda ay ku saabsanayd. Marka networku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku mustaqbalka ama mihnadiisa shaqo ka caawiya. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaan kusoo koobi karnaa ee qofku jaamacad ka heli karo: aqoon iyo xirfad iyo xidhiidh. Marka taas intaasaan kusoo koobi karnaa xagga faa'iidada su-aasha koobaad.
Hal dhibaataa jirta oo aynu odhan karno ma dalkeenay khaas ku tahay mise waa la inala qabaa, oo ah qofku markuu dooranayo takhasus badanaa way ku feelgaroobaan ama wuxuu doortaa takhasus aan kiisa ahayn. Maxaa sababa? Muxuu xalku yahay? Ma laynala qabaa mise jaamacadaheenay mushkiladan ku gaar tahay?
Waa laba su-aaloodoo isa saaran. Su-aasha hore haddii aynu u tagno ah mushkilad caalamiya mise waa ta dalkeena. Waxaa la yidhahdaa 30% ardayda dugsiyada sare ee dunida ka baxaa markay jaamacadda bilaabaan mar iyo in ka badan bay iska bedelaan takhasuskii ay doorteen.
Dalkeenana waxaad ku arkaysaa ama aad arrintaasi ugu badan tahay jaamacadaha oo kale markaad joogtid, arday jaamacaddii bilaabay, markuu kuliyaddii term waday ama uu semester waday iska bedelaya oo mid kale isku bedelaya, haddana lagaba yaabo inuu jaamacaddiiba ka tago, jaamacad kale uba bedesho. Way jiraan arday intii ay wax dhiganayeenba jahwareerka jaamacadaha sidaa u dhex socday iyo kuliyadaha, oo kuliyadiba kuliyad ay u dhiibto. Mana aha wax innaga inagu kooban, waa mushkilad caalami ah, laakiin dowladuhu si u kala horumarsan yihiin ayay xalka ugu kala dhow yihiin. Meelo loo sameeyey dadkii ardaydii cid la talisa oo murshid mihani waxa la idhahdaa had iyo jeer dowladaha Carabta laftooda imika inkastuuna wada gaadhin in ardayda dugsiga sare markay marayaan la talin la siiyo wixii ay dooran lahayn iyo waxay ka shaqayn lahayeenba. Laakiin waa dhib ardayda oo dhan ay ka cabato ama ardayda dunida oo dhan haysata. Su-aasha taa ku xigta ee dul saaran aad weydiisay waxa weeyaan, Bilaalow, maxaa keena dhibaatada ardaygu inuu jahwareero oo uu kuliyad aan tiisii ahayn qaato? Maxaa keena? Waxaa keena waxyaabo kala duwan baa keena. Dalkeena waxyaabaha ugu caansan ee keeni kara waxaa ka mid ah ardaygii horta lack of information, ardaygii oon xog bahayninba kuliyadaha jaamacadaha waxay yihiin, waxba kama yaqaano. Isaguna ciduu yahay iyo wuxuu ku wanaagsan yahay iyo wuxuu ku xun yahay midna isna ma yaqaano. Taas waa qodobka koowaad. Ardaygii oon kuliyadihii jaamacadaha aqoonin, isaguna aan is aqoonin, waa qodobka koowaad ee ardayga ku sababa inuu ardaygii waddo qaldan qaado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka lumiya waddada ardayga ama kuliyad qaldan uu qaato u sababi karaa marketingkan faraha badan, aggressive marketingkan ay jaamacaduhu sameynayaan. Xayeysiisyo imanka aan xaddi lahayn ay jaamacadihii iyo goobihii caafimaadka iyo oon loogu talagelin ay aad u sameeyaan. Marka ardaydii iyagoo jaamacadihii ardaydii cusbaydii soo baxday kala jiidanaya ayaa laga yaabaa inay xayeysiiskoogaasi ku qanciyaan inay kuliyad ardaygu una munaasib ku ahayn inuu qaato. Waxaa ka mid ah oo ka qayb qaata saaxiibada. Haddii aad ardayda badankooga wareysatid markay for ka baxaan, halkee tegaysaa dad ku tiraahid, arday badan waxay ku odhanayaan, "Waxaan tegayaa, I'm going where my best friends are going." Saaxiibaday meelahay tegeen baan anna dee tegayaa. Marka isagoon saaxiibkii la mid ahayn oo xagga aqoon ahaan iyo mihnad ahaan ba ka duwan ayuu haddana saaxiibkii raacay, ayuu saaxiibtinimadii ayaa iyada lafteedu markaa negative noqota. Ha, waxaa ka mid ah waxyaabaha ardayga u sababa inuu kuliyad qaldan qaato oo aan kuliyaddiisii munaasibka ahayn, waxaa ka mid ah qoyska laftiisa. Hooyada iyo aabbuhu iyagoo aad ula dadaalaya, wanaag iyo tacab badan soo geliya inanka, haddana badanka ayuu hooyooyinkuba waxay ardayda qaar ku qasbaan kuliyad ayna awoodi karinba. Waxaa laga yaabaa aabbihii inuu soo arko wiil ay jaar yihiin oo dhakhtar noqday ama faamiligoo kale ah, inuu inankiisii ku khasbo ama inantiisii inay dhakhtarad noqoto. Ardaygana waxaa laga yaabaa inuuna u diyaarsanayn dhakhtarnimadii iyo capacitygii. Waxaa jirta nin caanoo la yidhaahdo Doctor Taariq Sweydaan, oo ah wadaad Kuweydiyaana oo Maraykanka dhalasho Maraykana sita. Ninkaasi takhasuskiisu waa PhD holder petroleum engineering ah. Isaga oo PhD qaatay oo shaqa ku helay buu takhasuskiisii bedelay. Marka markuu ka sheekeynay wuxuu idhahdaa, dhibta ugu weyne aniga inaan kuliyad qaldan qaato keentay waxay ahayd qoyskayga. Hooyadii baa aad ula jeclaatay inay laba option bay siisay buu yidhi, inaan dhakhtarnimo qaato. Weliba dhakhtarnimadaasa marka hore optionka koowaad ay ka dhigtay. Guriga waa laiga eriyey buu yidhi, si aan haddii aan hirgelin waayo arrintaa. 3 habeen baan ka maqnaa. Markii guriga aan kusoo noqday baa option kale laysoo lagu yidhi, engineering qaado. Haddaba Maraykan baa lay diray. Waxaan soo qaatay buu yidhi digriidii koowaad petroleum engineering, haddana master, haddana PhD dii. Markaan PhD soo dhameeyey, Kuwait baan kusoo noqday. Wasaaradda macdanta iyo tamarta Kuwait baan ka helay shaqo oo wixii aan soo bartay shaqaan ku helay. Sidoo kale macallin baan noqday jaamacadaha ka dhiga kuliyadda engineering, petroleum engineeringa. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah anigoo imtixaan intaan usoo saxay ardaydii waraaqihii u wadaa ayuun baan markaan campuska dhexdiisa mari isweydiinayo, waxaan dareemay culays badan buu yidhi inaanan ku faraxsanayn shaqadan.
In badanna waan dareemayay in aanan kuliyaddan kuliyadeyda ahayn. Maalintaasaan go'aan gaaray buuri, maamulkii baan ku wareejiyey imtixaanka ardayda, halkii baan ku joojiyey. Dib baan u bilaabay safar kaloo dheer oo ah wixii aan jeclaa inaan dib u barto. Maamulka iyo siyaasadda ayuu aad u jecel yahay, wax soo saar badanna runtii uu ka sameeyey xilligiibu dib u bartay. Ninkaas waa nin bug badan oo qoray ku saabsan maamulka, tababaro caalamiya sameeyey. Markaa safarka intaa la eg wuxuu ama shawdka intaa la eg wuxuu u jaray faamiligii, hooyadiina waxa laga yaabaa ama waalidkiisuna dee wanaag iyo wacnaanun bay la rabeen. Marka qoyska laftiisa qaybka oo gaar ahaan markuu ardaygu yahay first class college student ama arday isagu qoyska ugu horreeyo oo ayna waalidkiisu digrii haysanin markuu yahay ardaygu, markii ugu horreysa uu yahay. Waxyaaba badan oo waxaa jira ardayga ku sababi karaa inuu ka weecdo waddada. Waxaa ka mid ah ardayda qaar inay iska doortaan bay aad u jecel yihiin takhasus dhib yar baan doonaynaa buu ka odhanaya jaamacadda waxaan doonayaa niyo waxaan tacab badani iga gelin. Waxaa ka mid ah mashaakilka ardayda ka qalda had iyo jeer doorashada saxda ah macallimiinta laftooda, macallimiinta gaar ahaan macallimiinta dugsiga sare oo macallimiinka runtii dee arday tacab soo geliyey oo dadaal badan marxaladii ugu adkeyd ka soo saaray had iyo jeer. Laakiin markay ardaydu tala bixin weydiiyaan, waxaa laga yaabaa arday guruuba wada socota inuu si collective oo iyagoo wada socda inuu ku yidhahdo kuliyaddaas ka qaata. Marka way fara badan yihiin, waxaa deegaanka qayb ka noqon kara. Marka waxyaabahaasoo dhan baa keenay inuu ardaygu qaato kuliyad aan tiisi ahayn. Haddii uu ardaygu qaato kuliyad aan tiisi ahayn, saddex qodob oo culisba ay ku dhacaan, Bilaalow. Kow, ardaygu culays buu dareemaa horta dhigashadii maadadan. Inta uu wax dhiganayo pressure baa ku dhacaa, happy kuma noqdo. Dhibaatada kale ku dhacda waxa weeyaan markuu ka baxo lafteeda, wixii uu ka baxay wax dee uu ku faraxsan yahay, uu ku qanacsan yahay ma. Dhibta saddexaad kale ku dhacda waxa weeye ardaygiioo aan waxba ku soo hal abuur ku soo kordhin karin kuliyaddii ama aan baxsi samayn karin. Marka caqabadahaas ayaa badankoodu keenay inuu dariiqa ka weecdo ardaygu ama kuliyad qaldan qaato. Culaysyadana runtii way keentaa.
Arrin baad tilmaamto, arrinka waalidka. Horta waa sax, waalidku wuu kuu imanayaa, wuxuuna ku odhanayaa qaado takhasuska, dooro takhasuska. Ma oga culayska ay kugu hayso, ma oga dee waxa aad u maraysid, waxaba kaga daran waxaan ma noqon doonaa waxaad ka soo bixi doontid. Laakiin waalidku keliya wuxuu doonayaa inankiisa inuu qaato titleku markasta iska jeclaa inuu qaato. Mushkiladaasi dad badan ay soo martay waan garanayaa. So xalka waanu fududeeyaa. Waxaan idhaahdaa anigu falsafad ah: qaad oo maqal waxay hooyo kugu tidhi, aabba kugu idhi, inoo soo baro, u soo baro, soo dhamee, ka soo farxalo. Saada Doctor Daariq Suweydaan uu sameeyo kale, day oo isku day at the same time in aad haddii aad fursaddu waynu ka hadli doonaane muu isku dhex wadi karaa, haddii fursaddu taasi kuu saamaxdo waa halkeega. Haddii kalena markaad ka soo farxalatid waalidkaa ula tago, waxaad ku tidhaahdaa: "Hooyo, waatan shahaadadii aad igu tidhi ii soo baro ee iga guddoon, balse hadda waa markii aan anigu waxaan anigu rabay naftayda iyo doonitaankayga aan xaqiiqin lahaa." So marnaba khasaari maysid, tanna ku khasaari maysid, taana ku khasaari maysid. Haddii aanu barnaamijkeena haddaba ku sii soconno, ustaad, qofku haddaba siduu ku dooran karaa kuliyadda iyo takhasuska isaga ku habboon? Waanigana waan khalkhalsanahay, meel aan ka bilaabo ma garanayo. Seen ku dooran karaa takhasuskayga?
Bilaal, waa su-aashaasi waa su-aasha mucda u ah wada sheekaysigeenna ama barnaamijkeenna. Sidee buu ardaygu ku dooran karaa kuliyadda ku munaasibka ah? Siyaabo badan baa wax laga qoray. Waxaan ku soo koobaynaa saddex qodob oo ugu muhiimsan. Ardaygu marka uu kuliyad dooranayo, saddex qodob waa inuu eego. Kow, waa inuu eego personal interest. Muxuu jecel yahay ardaygani? Waa maxay passionkiisu ama waa maxay alraqba almihaniya? Ardaygan muxuu jecel yahay? Qodobka labaad, muxuu ku fiican yahay? Qodobka saddexaad waa inuu eego suuqa shaqada ama economic advantage, dhaqaale ahaan maxaa ka soo gelaya. Dabcan aynu haddaba saddexda ku soo noqono oo aynu sharaxno. Qodobka koowaad baan ku soo noqonaynaa ee personal interestka ama passionka.
Ardaygu muxuu jecel yahay inuu ka shaqeeyo weeyaan, maaha muxuu jecel yahay inuu barto. Waa inuu is ogaadaa ardaygu maxaad jeceshahay inaad ka shaqaysid mustaqbalka. Dadka qaar baa jecel inay caafimaad ka shaqeeyaan, ay goonkii caddaa iyo sameecaddii dhagaha qaataan. Dadka qaar baa shaqooyinka adag jecel, engineering iyo inay koofiyadda adag iyo cadeedaa ka shaqeeyaan. Dadka qaar baa jecel inay wax hogaamiyaan. Dadka qaar baa iyagu inay dadka dhex galaanba ama shaqada dhexgalaba aan jeclayn oo shaqooyin qofku meel gaara kasoo qabanayo jecel. Nin la yidhaahdo John Holland waa nin American psychologist. 1958-kii ayuu wuxuu soo saaray aragti markii dambena aada loola qaatay adduunku. Dadka wuxuu u qeybiyey aragtidaas, dadka waxay u qaybinaysaa lix qaybood oo keliya marka la eego xagga shaqada. Qeybta koowaad waa qeyb uu bixiyey realistic iyo oo ama macnaheedu noqonayo dadka doerska, dadka jecel shaqooyinka gacanka qabadka ah. Waa dad jecel un inay wax hagaajiyaan oo iminka studio aynu fadhino, dadka qaar ba iyagu jecel inay wax tartiibiyaan oo ay maintenance ku sameeyaan, qalabkan dayactiraan, wax gacanka qabad un iyagu ay ka shaqeeyaan. Nooca koobaad realistic baa la yidhaha buuri. Iyagu wuxuugu waa waaqiciyiin wey, waaqiciyiin. Qolada labaad wuxuu bixiyey investigative. Nooca labaad investigative oo ah ama thinkers, waa dad iyagu maskaxda aada u tuujiya. Waxay ka helaan shaqooyinka iyo waxbarashada wixii ku saabsan fikirka, wax akhriska aada u jecel yihiin, wax isweydiinta aada u jecel yihiin, lecturada iyo muxaadarooyinka publica ay aada u tagaan, su-aalay isweydiiyaan: kownku muxuu sidan u yahay, cadeediyo dayaxu maxay sidan ugu wareegaan? Su-aalo badan bay isweydiiyaan. Dadka investigative baa noocaana la yidhahdaa. Waxay jecel yihiin shaqooyinka istifsaarka ah. Qolada labaad wuxuu bixiyey artist ama waxaa loo yaqaanaa creators. Waa dad iyagu jecel shaqooyinka hal abuurka ah, ibdaac, inay wax soo kordhiyaan, inay ibdaac sameeyaan, video cusub inay sameeyaan, design cusub inay sameeyaan. Waxaa kamid dadka video editorska ah ama graphic designinka ah, dadka barta engineeringka gaar ahaan qaybta architectureka oo kale. Dadka artist baa la dhahdaa. Waa nooca saddexaad weeye. Nooca afraad waxaa loo yaqaanaa social. Waa nooca afraad uu u qeybiyey ninkaas saynisyahanka ah. Qeybtaa social waxa weeyaan waa dad jecel shaqooyinka dad dhexgalka ah. Waxay jecel yihiin dadka dhexgalaan, caawiyaan, wax la qabtaan, isdhexgalaan. Waxaa ka mid ah police officerska, waxaa ka mid ah macallimiinta, teacherska, waxaa ka mid ah doctorska. Bani aadankii ayay la falgelayaan, way caawinayaan, waxbay barayaan, way u kala garsoorayaan. Nooca social baa la yidhahdaa dadka noocaasa ayaa la yidhahdaa, ama helpers baa magac kale la yidhahdaa. Nooca shanaad waxaa la yidhaahdaa enterprising. Waa nooc iyaga laftooda waxay jecel yihiin dadka inay dhex galaan oo ay dadka la shaqeeyaan, laakiin sidii kuwii hore maaha. Waxay jecel yihiin iyagu inay dadka hogaamiyaan. Waxay jecel yihiin dadka inay saameyn ku yeeshaan. Waxaa ka mid a dadka ka shaqeeya marketingka oo dadkii ku qancinaya alaabaha. Waxaa ka mid a dadka ka shaqeeya, haddii ay bayd mahayooy, saleska, dadka ka shaqeeya public relationska, dadka managementka ka shaqeeya, dadka leadershipka ka shaqeeya. Nooca dadka waxaa loo yaqaana enterprising baa la yidhahdaa ama persuaders. Waxay jecel yihiin shaqadoodu waa inay bani aadankii la falgalaan, laakiin qaab ay caawinayaan maaha, waa qaab ay hogaaminayaan, qaab ay saameyn ku yeelanayaan ayaa loo yaqaanaa. Waxay noo hadhan malaynayaa, Bilaalow, hal baa inoo hadhay. Kii shanaad baan sheegnay, conventional baa la qolada kale ama organizers. Waa qolo iyagu waxay jecel yihiin wax nidaaminta un, wax ama shaqo la qabtay inay tartiibiyaan iyagu. Dadka libraryada ka shaqeeya oo kale, dadka xisaabaadka oo kale ka shaqeeya, had iyo jeer waxay iyagu jecel yihiin inay facts and figures arkaan, xisaabaad la isku geynayo iyo tartiibaad la isku ama malafaad la isku beegayo. Lixdaa nooc ayay dadku u qeybsan yihiin xagga shaqada. Waa inuu qofku ama ardaygu markuu jaamacadda bilaabayo ogaadaa horta lixdan adu qeybteed soo gelaysaa.
Ma waxaad ku fiican tahay shaqada gacanka qabadka ah? Ma hal abuurkaad leedahay? Ma nin cod wanaagsan oo xagga public speakingka iyo dad dhexgalka ku fiican baa tahay? Ardayga waa inuu qodobka koowaad ogaadaa maxaad jeceshahay horta inaad qabatid. What's your personal interest? Waxaan sheegay imka hal qodob oo ka mid a saddexdii qodob. Waxaan sharaxay qodobka ah personal interest. Qodob waa inuu eega ardaygu markaa markuu is ogaado wuxuu jecel yahay. Qodobka labaad waxa weeyaan inuu ogaado muxuu ku fiican yahay horta ardaygani. Bilaalo kulli dugsi sare dee markaynu dhiganaynay, ardaydu qoloba waxbay ku fiicnaayeen.
Aad iyo aad.
Qolooyin waxay ku fiican yihiin maadooyinka xisaabaadka, qolo maadooyinka xifdiga ku fiican yihiin, qolooyin luqadahay ku fiican yihiin. Ardaygu waa inuu ogaado maadooyinkii uu ku wanaagsanaa dugsiga sare. Marka ardayga 10 maado loo dhigo, 10-kan maadooyin 10-kaba ku takhaso looguma dhigo. Waa foundation. Waxaa loogu dhigaa si uu hadhowto maadadani mid walba faculty bay tacalluq la leedahay. Marka waa inuu ardaygu is ogaado wuxuu ku wanaagsan yahay. Ardaydu badanka waxaa ku dhacaa iyagoo waxaa laga yaabaa ardaygu isagoo xisaabtu aad ugu adagtay, xisaabtii fiiskiisku aan weligii ka shaqaynin oo maadada hooseyn jiray, inuu jeclaado inuu noqdo engineering. Hawshaasina waa labadii maado base-ka u ahaaba. Marka waa inuu ardaygu ogaado maxaad ku fiican tahay. Arday waxaa jirtay dugsigii sare aanu isu fasal ahaan jirnay oo xisaabtu aad bright uga ahaa ardaygaasi. Aad buu xisaabta dee ardayga wuxuu xisaabta ugu wanaagsan galaaska. Maado walba ama mas'alad walba oo xisaaba isagunba finally ka shaqayn jiray. Ardaygaasi dee bright buu ahaa markii secondary la joogay, laakiin markii jaamacadda la galay wuxuu qaatay kulliyad aan xisaabba shaqa ku lahayn. Nursing buu qaatay ardaygaasi. Biology iyo at least adu xataa haddii uu dadaalo uu kuliyaddii dee ka baxay sidii uu bright u ahaan jiray marka hore uu ardayda uga dhex muuqday.
Laga biology baynu ku Aad iyo aad.
Ugama dhex muuqanayo. Kaasina waa qodobka labaad weeyi. Qodobkii koowaad waxa haddii aynu kusoo yar celino inuu ardaygu ogaado waxa uu jecel yahay inuu qabto mustaqbalka. Qodobka labaadna waxa weeye inuu ogaado muxuu ku fiican yahay. Qodobka saddexaad waxa weeye, Bilaalow, economic advantage-ka. Waxaan uu baranayo inuu ku shaqaysto u baranaya, soo ma? Shaqa suuqa ma ka shaqeeyaa faculty-gani? Kuliyado badan waxaa jira imka dalka lagu dhigo iyo kuliyado intay ardaydu dalka dabadooda kasoo bartaan ay soo noqdaan oon dalkeenaba weli suuqii aan soo gelin. Marka waa inuu ogaado ardaygu economic advantage-ka suuqii shaqada iyo waxaana waxa at least aba kaa raagta shaqadu yahay marunaad ku shaqayn kartid oo aad wax ku faa'iidaysan kartid ma tahay. Waa inuu isweydiiyo. Ardaydu waxay isweydiiyaan had iyo jeer, waxay ku weydiinayaan markay soo galayaan jaamacadda bilaabeen ama dugsiga ka baxaan, kuliyadee baa ugu fiican? Su-aashaas ku weydiinaya, kuliyadee baa ugu fiican? Ardaygu ardaydoo dhan looma wada sheegi karo ama waa qalad in loogu yidhahdo kuliyadaasaa ugu fiican oo collective prescription la sameeyo, la yidhahdo kuliyadaasaa laga wada qoray. Arday walba kuliyad buu ku fiican yahay. Sideedabana waxaa jirta qaacido odhanaysa kuliyadda ugu fiican waa kuliyaddaad adigu ugu fiican tahay. Simply marka horena aad u diyaarsanayd, markii dambena aad si fiican u dhigatay. Waxaa jira, Bilaalow, arday intay kuliyadaha galaan aan iyagu dee kuliyaddii uu bilaabaya. Waxa laga yaabaa tusaalaanka ninka ICT galay ee 4 sano dhiganayay ee aan waxba ka fahmin ama 4-tii sano maalin aan computer soo qaadanin, hadhow markuu qalin jabiyo ICT yaa wax ka weydiinaya? Inta waxba kama weydiinayso, simply. Marka ardaygu haddii kuliyadda uu dhiganayo marka horena uu u diyaarsanaa, markii kalena uu bilaabayna si fiican uu u barto, kuliyaddaas aata ugu wanaagsan. Marka su-aashana kolley waa qodobkii ugu muhiimsanaaye. Saddexdaasaan kusoo koobaynaa: inuu ardaygu ogaado wuxuu jecel yahay mustaqbalka iyo wuxuu ku fiican yahay iyo waxaan wuxuu suuqa ka goynayo.
Ustaad Khaalid, oo aad baad u mahadsan tahay. Kale waxaan rajeynayaa inay qodobka ku celceshan doonaan, si fiicanna u fahmi doonaan. Halkan waxaan raacinayaa hal arrin oo ah 12 sanaad soo dhiganaysay dugsi hoose, dhexe, sare, waa soo dhammaysay, waxaad doonaysaa inaad jaamacadda gashid.
Waxaan odhan lahaa anigu, si aad ku ogaatid takhasuskaagii waxaad ku fiican tahay, markaaba ha gelin jaamacad, balse qaado hal sano oo qolooyinka caddaankuba ay siiyaan, college bay yidhaahdaan iyagu, balse hal sano oo layliya qaado ood isku laylinayso, ood isku diyaarinayso takhasuskaagu noocuu ahaa, ku raadinayso, isku baranayso. Saad sheegaysaye aad ku noqonayso markasta iskuulkaagii, bal maxaad ku fiicnayd adigu, daakirada dib u cesho, halkeed ku wanaagsanayd, maadadeed ku fiicnayd. Kadib isku day inaad waxyaalo badan taataabato amba tasgarayso, xagangal xagangal, meel ha fadhiyin. Halkaasana ha kuu noqdo halkii saneed isku baran lahayd. Fursadna waxay kuu noqonaysaa in aad insha Allah takhasuskaaga si fudud u dooratid. Haddii aynu kusii soconno ustaad, takhasuskii waaban doortay oo waxaaba ii soo baxay takhasuskii ugu fiicna, kii aan ku fiicnaanay inuu yahay baan ogaaday. Faa'iidooyinka aan ka heli karo maxay?
Horta haddii uu ardaygu uu waddada saxda ah qaado, waddada saxda ah haddii aad qaadid, horta faa'iidada ugu weyn waxa weyn halkii aad ku socotay inaad gaadhid. Oo haddii aad waddo qaldan qaadid, waxaad tegaysaa meel aan meeshaadi ahayn. Ardaygu markuu kuliyadda uu ku habboon yahay uu doorto, Bilaalow, saddex faa'iido buu ka helaayo. Kow, horta wuu ku raaxaystaa intaa uu dhiganayo, so aad u xiiseynaya macallimiinta, ardayda, maadooyinka, shaqooyinka la qabanayo, class activity-ga ayuu jaamacadda ka baxaa. Marka uu jaamacadda ka baxana wuxuu ku dareemay happy inuu la helay doorashada. Waa faa'iidada labaad. Faa'iidada saddexaad ee uu ardaygu gaadhayo waxa weeyaan inuu wax ku soo kordhiyo kuliyaddii. Markaad jaamacaddu ardayga 30%, 40% bay wax baraysaa, intii kale waxaa loo baahan yahay inuu isagu isbaro. Kuliyaddii saxda ahayd markuu doorto, intii kale isagaa hal abuuraya, isagaa ku darsanaya, research sameynaya, meelihii reference bookskii helaya, isagaa intii kale dhammaystiranayo. Dee ardaygii arday jidkii saxda ahaa haya weeye. Haddii uu laakiin kuliyaddu ayna tiis yahayn, intaa midna ma samayn karo. Intaa uu dhiganaya culays buu dareemi doonaa, hadhow waxaa dhici doonta inuu ka qoobamoodo iyo inuu ardaygu una waxba kusoo kordhino intaa loo dhigayo ee slideska yar iyo notiska uu macallinku siinayo inuu ku koobnaado ayuu noqonayaa. Markaas saddexda faa'iidan kusoo koobaya.
Hore waxaynu usoo tilmaamnay fikradda ah qofku dhowr kuliyadood ma qaadan karaa, dhowr takhasus ma wada qaadan karaa?
Horta qofka waxa u wanaagsan si uuna focus uga lumin inuu waxbarashada hal meel ka galo, halkaa uu natiijo ka gaadho, meelaha kale ama dhinacyada kale ee aqoontana uu ka daalacdo oo uu mudaalaca ku sameeyo, wax badan ka ogaado. Sidaasaa u wanaagsan marka laga hadlayo qofkii inuu dee wax soo saar yeesho. Wayse jiraan dad dee Ilaahay dadka isku wada awood kama dhigin, dadka qaarba meel bay u joogtaa. Way jiraan dad waxyaabo badan ku takhasusa xilliyo kala duwan. Sidoo kale waxaa jira imika tusaale ahaan waxaa jira Maraykanka nin la yidhaahdo Tim Ferriss baa la yidhahdaa, Tim Ferriss. Ninkaasi waa nin buugta qoro, author ah. Ilaa wuxuu leeyahay afar buug oo caan oo silsilad ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay qoraallo hana qaaday oo jaraa'idada kusoo baxa. Waa ninkaasi qoraa keliya maaha, waa ganacsade shirkadaha waaweyn ee Maraykanka saamiye ku leh. Tim Ferriss waa public speaker, sidoo kale waa dancer. Ninkaasi wuxuu ciyaar qoobka ciyaarka iyo wuxuu ku wanaagsan yahay waxyaabahaas danska. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaat waa shan field, lix field oo kala duwan. Wuxuu ciyaaraa sidoo kale musaaracada ama legdinta. Tim Ferriss waa hal qof, lix field ayuu lixdaba ka yahay xidig. Marka way jiraan dunida dad badan oo sidaa ninka Tim Ferriss oo kale ah oo mutacadid almawaahib oo kala duwan, waxyaabo kala duwan Ilaahay u sakhiray oo weliba waxyaabahaas oo dhan kasoo dhalaala way jiraan. Haddii uu qofka awooddiisu ay gaadhsiisan tahay inuu waxyaabaha sidaasoo kale uu meelo kala fog uga soo dhex muuqan karo, waa arrin aad u wanaagsan. Laakiin sida badanka normalka aad badanku dadku hal albaabay ka galaan aqoonta, kaasay ka midho keenaan.
Wixii kale ee ay ka daalacanayaan kuwa kalena way ka daalacdaan. Marka tala ahaan ardayda waxaan siin lahaa marka koowaad inaad horta takhasus gaara ka mara keentaan. Haddii aad awooddiina iyo wax soo saarkiinu fiicnaadana, meelo kale inaad ku dari kartaan, insha Allah.
2 sano ka hor baa waxaan ka diyaariyey mawduuc isla mawduucan aynu ka hadlayno. Waxyaabaha markan baxdigayga ku dhex jiray aan aragtiyadan arkay waxaa ka mid ahaa aragtida odhanaysa: jaamacadda looma sameyn si ay kuu shaqo geliso, balse waxaa loo sameeyey si ay adiga wax ku barto. Sometimes waxaa dhacaa takhasuska aad dooranaysaa inuu keliya yahay inuu maskaxdaada kor u qaado, uu kobciyo, balse iskaba dhaaf master risqi bay uuna kuu noqon waxaad wax ku cunto, uu kuu noqdo wax kale aad wax ku cunto, xirfadaha ama something else, wax yacni aanan ahayn takhasuskan aad soo baratay. Marka inakoo taa ka faa'iidaysanayna, su-aal baa jirta isweydiinteeda mudan. Haddaba su-aal baa jirta hay dadku idhaahdaan badana: jaamacaduhu arday badan bay soo saartaa sanad walba, intaasoo ardayaa soo baxda, balse ma imaadaan arday wax soo saar leh amba waxtar leh oo dalkii wax cusub kasoo kordhinaya. Dadka maxaad ugu jawaabi lahayd?
Bilaalow, aad baad mahadsanta. Waan horta aad bay caan u tahay odhaahdaasi. Mar walbo qalinjabin dhacayso, dad baa media kusoo qora, kumanaan qof baa soo baxay, haddana wax soo saar ma jiro. Horta wax soo saarka dadkaasi hal shay bay ka fahansan yihiin badankoodu, wax soo saarka warshadaha. Waxay yidhahdaan, waxaan arkay nin odayo soo qorayey, hal findhicil xataa ma soo saari karaan. Wax soo saarku, walaalo, wax soo saarka warshadaha keliyata maaha. Runtii horta way jiraan, tayada waxbarashada jaamacadaheennu ma gaadhsiisna heerkii loo baahnaa. Dhaliishaasi way jirtaa, indhaha laska qaban maayo. Hase yeeshee wax badan badan baa inoo qabsoomay, ardaydeenuna inoo soo baxaysaana wax badan bay ka qabteen dalka. Iminka bilmetel dhammaan ama badanka dhakhaatiirta dalka joogta, ama ha noqoto dhakhtarka weyne Hargeysa ama dhakhaatiirta kale gaarka ah, badankooga dhakhaatiirta iminka dadka daweysaa waa ardaydii ka baxday jaamacadda dalka. Way yaryihiin dhakhtar dabadda ka yimid oo nala jooga. Haddaad eegtid magaaladeena Hargeysa ee dhinac walba ka dhismaysa, dadka dhisaya ee injineerada gacanta ku haya waxaasoo fooqa ah waxay u badan yihiin 80% dhalinyaradii ka baxay jaamacadaha dalka. Way yaryahay injineer ama dabadda laga keenay ama dabadda wax kusoo bartay. Waxaad arkaysaa imika kumanaan arday baa lasoo saara, macallimiinta wax u dhiga waayo ardaydeena. Primary kasta, secondary kasta, ardayda tafta ah ee kasoo baxaysa waa ardaydeenii jaamacadaha ka baxay. Marka wax soo saarka ka weyn in arday lasoo saara muxuu yahay? Dadkaasi fikraddaas waa fikrad ardayda niyad jabinaysa. Sidoo kale dadka had iyo jeer fikraddaa iibgeeyaana waa dadka aan iyagu wax baranin. Way yar tahay qof wax bartay inuu kelmadda yidhaahdo. Wax badan baa inoo qabsoomay ardaydeenu. Waxaa shirkad magaalada joogta, ama ha noqoto isgaadhsiin ama ganacsi kale ha noqoto, cidda xisaabaadkooga iyo gacanta ku haysa waa ardaydeenii dalka wax ku baratay. Nin walba qofka wax baray baa u shaqeeya. Marka meel fiican baynu marinaa, wax soo saar fiican aanu sameynay. Dadkaasi waxaan odhan lahaa inaynan niyad jabin ardayda, iyaga laftoodu bal ay tijaabiyaan oo waxbarashadii yimaadaan. Wax soo saarka warshadahana waxyaabo badan bay naga xidhan tahay oo dee horumarkii dalka iyo dhaqaalihii, taana waynu gaari doonaa insha Allah.
Waxaanu soo saaraya maaha wax testibaloda imika arkaysid sida warshada u soo saaraya, balse wax soo saar waxaa kugu filan in arday walba oo takhasus kaga soo baxay dalkiisii wax dib ugu celinaya, xisaabyahan ba ha ahaade.
Ninka wax xisaabiyo waa wax soo saar, ninka fooq dhisaa wax soo saar buu sameeyey, ninka arday wax baraa ee galaas dhan akhriskii qoraalka wax soo saar weeye. Marka meel wacan baynu maraynaa, inaynu kasii soconno oo aynu tayadii waxbarashadeena hagaajino unbaa inoo taalla, inaynu se laakiin ka dhigno barkumataal, taas mid meesha taalla maaha.
Waxaan leenahay tareenka waxbarashadu weli kaamuu tegin. Haddii aad wax baranaysid hadda aad sii wadid, halkaa ku jooji oo bedel takhasuskani haddii uunan ahayn kii ku cajibinay. Bilow haddiiba aad dhammaysay oo takhasuska aad beri hore ka baxday balse uunan ahayn mid noloshaada marna ku anfacay, ha isdhibin oo ha warwarin, balse hadda bilow takhasus kale.
Waqti kaamuu teginay. 40 jir, 50 jir ayay aqoon-yahanadu ku bilaabi jireen si ay wax u bartaan, culamana way u noqon jireen ummado badan. Tareenka waxbarashadu kaamuu tegin, ka aqoontuna kaamuu tegin. Bedel takhasuskaaga, ku cusub bilow. Kuwa hadda dhiganaya iyo kuwa hore u dhigan jiray, kuwa raba inay bilaabaan takhasus, talada gaarka eed siinaysaa maxay tahay?
Guud ahaan waxaynu ardayda kula talinaynaa, gaar ahaan ardayda bilaabaysa sanadkan jaamacadaha: kow, dadaalka ka bilow maalinta koobaad. Waxa ugu weynaa ardayda gap ku keena waxaa ka mid a waa muxaadaradii koobaad ama waa lecturekii koobaad, waa weekgii koobaad, waa bishii koobaad, waan soo tijaabinaya ama waan eegayaa, waqti badan baa kaga lumaa. Waxaasoo dhan looma baahna. Maalinta koobaad qalinkaaga iyo notekaaga qaado, halkaa uu macalinku ka bilaabay dadaalka ka bilow. Course outline-ka ugu horreeya kuu qoro iyo reference ku siiyo dabagal. Talada labaadaan siinaya waxa weeyaan, waxaad wareysataa maraajicda ama referenceka iyo kutubta laga helayo maadadaad dhiganaysid. Macalinku marka jaamacadda la joogo wax yar buu ku siinayaa, waxa badan adaa lagaa doonaya inaad raadsatid. Haddii aad taqaanid source of informationka ama meesha laga helo macluumaadka, wax badan baad soo qabsanaysa, lakin haddaadan aqoonba, wax badan baa ku seegaya. Marka waa inaad ogaatid kutubta laga qoray, barnaamijyada ka duuban, ciddii hore uga hadashay oo dhan waa inaad maraajicda heshid. Talada labaadaan siinayo arday kasta oo jaamacadda imika bilaabay waxa weeye, talada saddexaadaan siinayo, waxaad iska ilaalisaa, ardayow, dhibaatada maqnaanshiyaha. Ardaydu markay dugsi sare kasoo baxaan ay jaamacad soo galaan, xorriyad bay waalidkii ka helaan oo xaadiriskii iskuulka ma jiro ee waalidka lala hadlayay, lalaa hebeluu maqan yahay. Dabeeto taasi ardayda badankooga dhaawac bay keentaa. Aad bay jaamacadaha inta hore o dhan maqnaanshihoogu u badnaadaa. Maqnaanshiyuhu waa waxyaabaha quality ama tayada waxbarashada hoos u dhiga. Haddii aad xataa kalsoonidu ka qaada ardayga, bilmatal iminka haddii xataa markaan iskuulka dhigan jirnay, haddii xiisada ku dhaafto, xiisada dambe berri markaad timaadid, ardaydu xataa hadday kuu sheegaan inayna waxba ku dhaafin, ma aaminaysid. Psychologically wax kastoo ku adkaada waxaa oranaysaa, malaha maalintii aad maqnayd baa la dhigay. Marka waa arday kasta waxaan kula talinaya inuu iska ilaaliyo inuu xiisadaha iyo muxaadarooyinka ay jeedinayaan lectureradu inay uu ka maqnaado. Talada afraadan siinayo arday kasta oo jaamacadda bilaabaya ama kusii jira waxa weeyaan inuu saaxiib wanaagsan doorto. Adduunka waxaa la yidhahdaa "Your network is your net worth." Saaxiibadu iyagaa wax isbara, iyagaana is shaqo geeya. Marka magaalo la joogo, magaalada network ugu adag ee lagu xidhmo waa asxaabta. Tolnimo iyo waxyaabahaas aad ugama shaqeeyaan marka magaalo la joogo. Saaxiibo wanaagsan oo kugu dhaamo wax ku xidhmo. Iska ilaali saaxiib aan waxbarashada seriouska ahayn. Waa xiliyada bilowga jaamacadda, waa xiliyada ay ardaydu arday aad loo ilaalin jiray oo dabadda laga ilaalin jiray, gaar ahaan hablaha akhlaaqdooda aad loo gahan jiray. Waxay u gacan galaan asxaab meelo kale ka timi. Deet waxaa laga yaabaa inuu isbedel 2da sano hore jaamacaddiiba ku dhacay inantii akhriskeygii iyo nidaamkeygii oo dhan. Ka saaxiib wanaagsan oo xagga qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo xagga aqoonta iyo horu socodkaba kugu dhaama adiga ayaa gaarigaaga gaari dheereynaya dee lagu daba xidhaa. Ka faa'iidaysiga waqtiga ayaa kusoo gebgabeynaya. Inuu ardaygu markuu jaamacadda joogo, jaamacadda cidna ardaydu sidii dugsiga maaha. Iskuulka waxaa ku ilaalinaya waqtiga waalidka iyo maamulaha iskuulka iyo macallimiinta. Xiisaduhu waa fixed bay ahaayeen, waqti gaara iskuulka soo guji, waqti baa laga bixi jiray. Jaamacadda waxaa laga yaabaa inay ka waqti kooban tahay iskuulka. Jaamacadda qaar waxaa laga yaabaa wiig oo dhan inaan la iman, wiig 4 cisho in la yimaado. Firaaqo badan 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 baad helaysaa markaa iskuulka soo baxda jaamacad timaadid. Marka waxaan kula talin lahaa ardaydu haddii ay awoodaan inay part time job oo kale inay galaan. Waagii hore waxa la odhan jiray part time jobku tayada waxbarashada qofka hoos u dhigaayo, qofka ardayga wuu mashquuliyaa. Lakiin imika waxaa la ogaaday ardaydii inayna dee haddii laga ay shaqayn waayaan inaynay librarygii tegeyn, oo berigii hore libraryga ha ka mashquulina la odhan jiray. Imika library ma tegin arday, ma tegin, way ku yaryihiin ardaydii. Maadaama oodan library tegeyn, oodan wax akhriyeyn, maadaama oodan koorsooyin extra qaadanayn, ood meel iska fadhidid, waxaa kuu fiican inaad Part time job, shaqo waqtiya inaad raadsatid adoo arday jaamacadda ah. Weliba waxaa aada u wanaagsan fieldka aad baranaysid wax ku saabsan. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waxaan u malaynayaa way iga dhan tahay, Sir Bilal.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Khaalid. Aad baad u mahadsantihiin idinkuna. Halkan waxaan aada uga mahadnaqayaa qof kasta oo halkan soo gaadhay. Waxaana rajeynayaa in mowduucan ay ka faa'iidi doonaan, helaana wixii ay usoo galeen ciwaankaa soo kaxeeyay darteed. Waxaan halkan si gaara ugu mahadnaqaynaa Khaalid Cabdiraxmaan Mahad, Khaalid Sancaani, oo wakhtigiisa muhiimka ah ee nagula wadaagay halkan, maantana idiin soo gudbinayay fikradda meehaalka ah sideen u doortaa takhasuskayga jaamacadeed. Waxaan idinku ogahay mustaqbal qurux badan. Asalaamu calaykum.